Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan rabnaa wax yar bal inaan dul istaagno xaalado ka soo cusboonaaday gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, inaan wax yar dul istaagnaan rabnaa insha Allahu. Kow, waxaan ku bilaabaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo xadgudub ku samaysay madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed, garabna istaagtay hogaamiye burcadbadeed ah, hogaamiye dambiile ah oo dowladda federaalka Soomaaliya cadaaladdeeda baadigoobayso, kaasoo baawar fara badan ay u geysay magaalada hareeraysan ee eedaysane Axmed Madoobe uu ku sugan yahay. Qodobka labaad waxaa weeye ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo awal si qaldan looga bixiyey dhufaysadii ay ku jireen magaalada Balad Xaawo, loolana cararay magaalada xaduudeedka Doolow, ayaa dib iskugu soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee ku sugan xerada magaalada Balad Xaawo ee UK. Dowladda Itoobiya oo waddo weliba qorshe ka dhan ah madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed, maleeshiyaad burcad ah oo caloosha u shaqaystayaal ah ku tababarayso deegaanka Suufto. Saddexdaa ayaan dul istaagaynaa. Number 1, waxaan ku bilaabaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo had iyo jeeraalo dhibaatayso dalalka Muslimiinta. Suudaan dhibaato ka geysatay, dhibaato ka geysatay Libiya, Yeman dhibaato ka geysatay, haddana Soomaaliya u soo jeesatay oo muddada u dambeysay Soomaaliya dhibaato ka waday, ayaa magaalada Kismaayo ee hareeraysan ka dejisay gawaari cabdibilayaal ah oo la saari rabo qoryo, kuwaasoo lagula dagaalami rabo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa horta raxweynta maahmaa khatar ay leedahay, waxay tiraa: "Rinji maroorow matoora roore." Axmed Madoobe haddii gawaari loo geeyo, boqolaal baa loo geeyey. Horta gawaaradaasi ma sharaysanayno oo waxay soo geli doonaan gacanta ciidamada qalabka sida iyo xogaga Jubbaland ee xaqa ah ee dowladda lagu dhisay magaalada Garbaharey ayay unbay soo geli doonaan. Baabuurtaasi hal wiil oo Soomaaliya oo fuulayo oo shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeya diyaar u ah ma jirto. Wiilasha meesha go'doon bay ku yihiin, baabuurtuna go'doon bay ku yihiin. Baabuurtana insha Allahu gacanta iyada ayay soo geli doonaan, gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wax walwala kama qabno, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka sugaynaa inay tallaabo ka qaado dowladda Imaaraadka Carabta oo safaaraddeeda Soomaaliya ku taallo, lana xisaabtanto sababta ay ugu xadgudubtay magaalada Kismaayo oo ka mid a dalka Soomaaliya oo hogaamiye burcad ah oo eedaysano ah uu ku sugan yahay. Intaa dowladdan u daynaynaa. Gaari tiknika oo ka mid ah gaari baabuurtii xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo la fakada eedaysane Rashiid Bohol, nin layidhaahdo oo horey u ahaa abaanduulaha qaybta 43aad kuna sugnaa magaalada xaduudada Dolow, ayaa ciidamadii ka soo goosteen, waxayna hadda soo gaareen magaalada Balad Xaawo, halkaasoo si wacan loogu soo dhoweeyey una yimaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaha xasilinta Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Way isu soo dhiibayaan, way soo wada baxayaan, waa laga soo wada tegayaa, cid joogaysa ma jirto. Waayo, waxa lagu dagaalamaya waxay tahay ilmaha dadka lagu lugoynaya waxay tahay sharci darro. Sharci darro cid kusii dulnoolaanaysa ma lahan. Soo dhowaadaan leynaa, kuwa harana imaada. Dhammaan waxa lala diriraya waa nidaam cidhiiri ah oo dowladnimada Soomaaliyeed dhibaato ku ah, shacbiga Soomaaliyeedna dhibaato ku ah, qarannimada Soomaaliyeedna dhibaato ku ah ayaa lala dagaalamaya. Qabiil baan lala dagaalamayn, shacab baan lala dagaalamayn, gobol baan lala dagaalamayn. Dhallinyarada weli la qaldaya ee ku sugan xaduudaha dowlad, xaduudbeenaadka dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyo ee deegaanada Suufta iyo Dolow Addo, waxaan faraynaa inay si degdega isu soo dhiibaan una yimaadaan ciidamada qalabka sido si xaquuqahooda asaasiga u helaan. Diiwaangelinta ciidamadu waa socotaa, xaqsiinta ciidamadu waa socotaa, darajasiinta ciidamadu waa socotaa, howlihii sidii loogu talagalay ayay ku socdaan. Maanta Jubbaland, shacbiga Jubbaland dowladooda federaalka Soomaaliya garab taagan. Maanta waxaynu muddo sugayna ayaan helnay, xaquuqihii asaasiga ahaa aynu sugaynaan helnay, dowladnimadii aan helnay, wanaag baan helnay, horumar baan helnay. Annaga iyo Ilaahay maanta noloma dhexeeyo, annaga iyo maanta dowladdeena noloma dhexeeyo. Maanta waxaan leenahay dhalinyarada ka faa'iidaysta, adigoo maanta heli karo xaquuq aad xaq u leedaho askarinimo, mishaarkaaga si nabada ku qaadan karo, cadowgaaguna uu yahay argagixiso Shabaab, in walaalkaa qori lagugu dhiibo, in hooyadaa soo dil lagu yidhaahdo, in gurigaaga soo dumi lagu yidhaahdo, wax danoo kuugu jirta male. Mar haddaan adiga isir lagu beegsanayn, mar haddaan qabiil lagu beegsanayn, mar haddaan shakhsiyad lagu beegsanayn, mar haddaan dakana qabin, askariguma qaldamee hoggaankaa qaldan. Maxamuud Sayidi kuwa la halmaalo ee derbiyada wareegayo, kuwaas hadday soo dhiibaan xitaa wax dembi oo leeyihiin male. Dhallinyarada waxaan faraynaa, annagoo lixjecel u hayno sida uu sheegay hogaamiyaha xasilinta Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Annagoo ta'kiidinayna middaasi, dhallinyarada waxaan faraynaa goob kasta iyo meel kastood ku sugan tihiin maanta, adoo nabad qabo oo barwaaqo haysto oo nolol haysto, ha u cararin dullinimo iyo caloosho shaqaystanimo iyo murtasaqnimo iyo horgalnimo. Ha u cararin. Dadkaaga dhinac ka soo raac, dowladdaada soo gal. Dalkaaga waa dad, dadkaaga waa dadkaagii, dalkaaguna waa dalkaagii. Dhammaantiin waxaan idin faraynaa inaad u hoggaansantaan baaqa uu soo jeedinayo hogaamiyaha Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dhallinyarada in intaas fahmeen baan filaynaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya oo xadgudubyo baryahan dambe ku haysay qarannimada Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya, Etoobiya waad arkaynaa. Inaan idinka aamusnay ha u malaynina. Waa laydin yeelyeelay, waa laydin yeelyeelay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Dhilla garacatay wasma horey ku badbaaday." Tii Shiiqaalow waan idiin haynaa iyo weerarkaad ku qaadeen taliska nabad sugidda Soomaaliya ee magaalada Doolow. Shalayna waxaad afduubateen ood ka haysteen taliya ku-xigeenka booliiska. Maantana waxaad maleysiyaad caloosho shaqaystayaal oo Buulaxawa laga cayriyey oo la qalday baa Doolow ku xaraysan. Si kastood u ururisaan, waxaan degaanka laga rabin marnaba kama shaqaynayaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maxaa taba fiiri, bil dhan baad meel ku jiraysaa, waa lagu tababaraya, lagu leeyahay qoriga lagu siinaya, xaquuq ma lihid oo ilmahaaga xaquuq ma lahan oo adiga xaquuq ma lihid. Maxaa u dhimanaysaa, dhalinyaroy? Maxaad u dhimanaysaan? Maxamuud Sayid bal maanta yaa maanta dhihi kara Maxamuud Sayid ummadaas waxbuu u qabtay? Bal hadda kuwa uu qabyaalada ugu yeeranayo u yeeranayo xitaa Reer Xasanba ka dhigo. Reer Xasanow, bal caawa wax noo sheega. Buundada Buurdhuwey Luuq waa go'antaa degantiine. Maxamuud Sayid waxba idiin qabtay? Dagaalkii aad kula jirteen xitaa macallin weyna gorad rasaasa ma idiin keeneen? Ii sheega, Reer Xasanow, haddaad u dagaalamaysaan Maxamuud Sayid, bal caawa inoo sheega wuxuu idin qabtay. Guud ahaan Mareexaan wuxuu u qabtay ma jirto. Qof asagaba tiisa haysato, wejigiisa diif ka muuqato, daruufaysan, dhibaataysan, aan waxba haysan, ha u dhimanina walaalayaal. Walaalayaal, waxaan leenahay dadkiisa iyo dadkiina iyo dalkiina kasoo ka mid noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Dhallinyarada la qalday waxaan leenahay dadkiina ku soo noqda. Qarankan waa guulaysanayaa, dowladnimada Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Doorasho one man one vote baa la aadayaa, awooddii baa shacabka dib loogu celinayaa. No qof hogaamiye ah oo dan leh oo loo shaqaynaya ma jirto. Dhammaanteen waxaan u shaqaynaynaa qaranka. Hogaaminta wanaagsan ee maanta dowladda federaalka Soomaaliya ee waddo ah dalka in doorasho one man one vote laga hirgeliyo, waad u jeedaan walaalayaal. Inta yarta ah dowladnimada ku xidhannay, horumarka aynu gaarnay, inta yarta ah 30 sano ka bacdi aan dowladda Soomaaliya ku xidhannay, waa taa Garbaharey saraadantay, waa taa Garbaharey saraadantay, waa taa Balad Xaawo saraadantay, waa taa wiilashayada jeebkooda xaquuqdooda u buuxsantay, waa taa wiilashayada garbahooda casaadeen, waa taa. Maxaa inaga maqan? Dowladnimada saasay u qiimo badan tahay, dowladnimadu saasay u qiimo badan tahay. Cali Xoosh Waqooyi Bari waa soo gebagabeeyey, Garbaharey buu ku soo wajahan yahay. Shacbiga Garbaharey ee magaalada quruxda badan ee saa u siraadan ee sharafka leh ee karaamada leh ee aabbihii ummadda ku duugan yahay, xaqeedii ha la siiyo. Xaqeedii waxaa weeye inaad ummadda martida soo dhowaysaan. Xaqeedii waxaa weeye inaad amnigeeda ka shaqaysaan. Xaqeeda waxaa weeye inaad bilicdeeda ka shaqaysaan. Intaasoo annaga xitaa halkaa fadhicaa wadan inoo ah, waxaan ku farxaynaa quruxda iyo bilicda iyo caasimadda Garbahaarey maanta saad ka dhigteen iyo shalay see ahayd. Taas waxay keenaysaa dowladnimada. Maanta wiilashii ee gobolka Gada joogay Mareexaan garbaha wada cas, xaquuq bay heleen. Afley, alifley, dabley iyo xidiglayaal, isbatoorayaal, gaashaanlayaal waa la wada dallacay. Dowladnimada qiimahaa leh. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyo, siraadka ka baxaya Garbaharey fiiriye, quruxda ka baxaysa fiiriye. Waadna farxad geliseen dhallinyarada hawshaa ka shaqaynayso. Waxaan rabnaa, magaalada uma qalanto, magaalada uma qalanto wiil xun oo qori wato oo reer baadiye ah oo aan dal iyo dadba u shaqaynayn inuu dhibaateeyo magaalada iyo dadkaas. Sumcaddooda uma qalmaan in kooxa caloosha u shaqaystayaal oo Maxamuud Sayid oo kale ah ay magaalada qiimkeedii ay baabi'iyaan. Walaalayaal, waddadii horumarka ayaanu gaarnay, waddadii dowladnimada aanu gaarnay, waddadii sharafta iyo karaamadaynu gaarnay. Waan idinku faraxnay annagoo qurbaha joogno oo maanta dalkii aanan joogin baan wallaahi ku farxnay waxa aad samaynaysaan, horumarka aad samaynaysaan, wanaagga aad samaynaysaan. Bal ka warrama muddo 2 bilood ay dowladda nala joogtaye, haddii aynu sanad dowladda kusii xirnaano, bal sanad maxay noqon doonaa? Wadalaamiyo, barwaaqo, bashbash, qurux, sharaf iyo karaamaynu yeelanaynaa. Hal horaha loo socdo, qabyaaladda iska dhaafa, cunfiga iska dhaafa, jafajafaysiga iska dhaafa. Calashoo shaqaysta, qof xunoo calashoo shaqaysta ah oo nin u shaqaynayo waxaa ka wanaagsan.
Midka danta guud ee shacabka u shaqaynayo. Waana hogaaminta wanaagsan ee Cabdirashiid Janan maanta uu noo horseeday, isagoo boorso watuu noo yimid. Maanta waad ujeedaan, gobolkii waa laga dareemay, qurbihii baynu ka dareemnay. Neecawda quruxda badan na soo gaartay ayaa wax walba ka qiimo badan. Qurba joogta waxaan leeyahay, gobolkan u dhalatay, dhalinyarada gobolkan u dhashay, qurba joogta ah ee Ilaahay wax siiyey, garab istaaga, dhiirigeliya gabdhaha iyo wiilasha u istaaga qurxinta bilicda dhismaha caasimadda Jubbaland ee Garbaharey. Ha la garab istaago, ha la dhiirigeliyo, dhaqaalo ku bixiya, isgarab istaaga. Waxaani way dhammaadeen, been iyo dulmi waa dhammaaday. Waxaan rabnaa qof kasta oo qurba joog ah, guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo kan gobolkaba, inuu dhul bixiyo. Dhulka qurba joogta la yidhaahdo, wada filooyin, wada bangalooyin laga wada dhiso, wada dabaqyo laga dhiso, magaalada caasimadda xaqeedii la siiyo, Garbaharey laga dhigo meel open ah oo aad u qurux badan oo dadka Soomaaliyeed iyo kuwa ku abtirsadaba ay dhistaan. Waxaynu cagta saarnay waddada horumarka, waxaynu cagta saarnay waddadii wanaagga, waxaynu cagta saarnay waddada dowladnimada. No murtasaq, no caloosho u shaqayste, no daalim. Dalka ha la maalgashto, dalka ha loo soo jeesto, horumarka ha laga shaqeeyo, amniga ha laga shaqeeyo. Qof kastow kuwaana qaado. Shalay Balad Xaawo say ahayd, maanta Garbaharey say tahay. Shalay say Garbaharey ahayd, maanta say tahay. Kuwaana qaado. Dhammaanteen waxaynu isku ognahay in dowladnimada iyo dalnimada loo shaqeeyo. Qofna qof aan annaga afaarihiisa aana soo faragelin, afaarihiisa geli mayno. Naga ilaaliya kuwa murtasiqiinta ah ee kulanajiis iyo gruubka xunxun ee dadka caydooda iyo qurunkooda ka shaqeeya, ka leexda. Waxaas qabiil ha ku soo dhoweynina. Maxamuud Siid qabiil ha ku soo dhoweynina, Ina Ogla qabiil ha ku soo dhoweynina, qurun oo dhan qabiil ha ku soo dhoweynina, iyo kulanajiis iyo wax wasaqdoo dhan puudhaha kulcayri. Waxaas dadka caadiga ah dalka iyo dadka u shaqaynaya hala garab istaago, horumarka hala garab istaago, wanaagga aynu ku shaqayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa ninkii rajada ummadda soo celiyey, geed hoostii u seexday, tuuta u gashtay, maanta horumarkeenni iyo wanaaggeenni ka shaqaynayo, inuu madaxweynaha Jubbaland ee soo socdo insha Allahu Ilaah uu ka dhigo, si aynu inta dhiman iyo gobollada degmooyinka ay cadowgu haystaan iyo kooxda eedaysane Madooba ay haystaan si looga qabto. Isaga unbaa ka bixi karo, nin kaleoo ka bixi karo oo adkaysigaala ma laha. Markaa ragga fiiriya musharaxiinta waa Cali Madoobe, waa Cabdulahi Shimbir, waa Doodisho, waa hebel hebel. Markaan dhammaantood eegay, nin ka bixi karo waxaan ka arkay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waayo wuxuu ka shaqaynayaa horumarka iyo wanaagga. Waa askari, waa geesi, waa ninay ka go'an tahay dalkan inuu badbaadiyo, waa nin dhuljiif u noqday, maanta xero u dhex jiifo. Asagaa mudan, aynu garab istaagno asaga. Markii dalka la xasiliyo ayay waxay gaaraysaa maalin aqoon-yahanka ragga kale dhaliili maynano, rag kale waxayn mayno. Maalin waxaynu gaari doonnaa ay dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ay jaanis heli doonaan. Maanta maadaama mas madow oo eedaysano ah oo dembiile ah oo dad cun ah uu noo fadhiyo magaalada hareeraysan ee Kismaayo, maanta waa maalin uu Sheekh Aadan Siiro noo fadhiyo Bu'aale. Maanta waa maalin bahalkii uu noo fadhiyo Mahadkaratay Jilib. Ninka ka saari karane waa Cabdirashiid Janan. Dhammaantiin garab istaaga, hore ha loo socdo, qabyaaladda xagga iska dhiga. Dhallinyaradana waxaan leenahay, dadkii dhinac ka soo raacna waa baxnay. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, reer Jubbaland ha noolaadaan. Baabuurtaan hanaga hasharaysanina, annagaa iskale. Imaaraadka noo keenay, waa waxba ay dhibay leeyihiin ma lahan. Annagan bay gacantayda soo geli doonaan, gacanta dowladda Jubbaland ayay soo geli doonaan. Meel kaloo lala aadaya ma lahan, lama qarin karo, iskaraab ahaan looma gadan karo, duurla lama geli karo, gacanta unbay soo gelayaan. Waxaan leenahay, waxaan tusi doonaa intaasoo gawaari ah oo aan tirinayno oo aan kaamirada ku hayno oo annagoo dhex taagan oo aan leenahay baabuurta Imaaraadka oo gacanteeda soo gashay. Insha Allah waad arki doontaan, waayo dal ninkii lahaa yaa iska leh, dal ninkii leh ayaa telefisa la weydiiyaa. Laakiin dowladda Soomaaliyana way ciqaabi doontaa Imaaraadka insha Allah biidnillahi alkariim. Horumar baa la aaday. Daniyo meel ku xiran, qof kaloo qabyaalad meel ugu xiran, qof xanuunsan loo joojin maayo, mid Xamar ka qaylinaya loo joojin maayo. Waddadii dowladnimada ayaan qaadnay, waddadii doorashooyinka ayaan qaadnay, waddadii dimuqraadiyaddaan qaadnay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha.